Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale sheegay in Itoobiya ay ku adag tahay mowqifkeeda heshiiska Somaliland. Madaxweynaha dalka Yukrainna waxa uu sheegay in heshiis 100 sanno ah uu ka dhexeeyo dalka UK. Hogaamiyayaasha milatariga galbeedka Afrika oo dhisaya isbaahaysi ay ku xoojinayaan xidhiirhkooda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Itoobiya ay ku adkaysatay mowqifkeeda la xidhiidha hirgelinta heshiiska badda iyo aqoonsiga ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga golaha baarlamanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay weli taagan tahay mowqifkeeda heshiiska Somaliland, taasi oo walaac weyn uu ka muujiyey. Madaxweyne Xasan oo ku andacoonaya in Itoobiya doonayso in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya, laakiin aanay weli si toosa xidhiidh ula soo samaynin Muqdisho.
Aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo diris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan, annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la socdaa in ajandayaal muhiim ah ay hor yaallaan kalfadhigan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sharciyada la xiriira dimuqraadiyeynta dalka sida kuwii xisbiyada iyo kuwa doorashooyinka, sidoo kale hay'adaha maamulka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kuwa garsoorka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii la soo dhaafay dalkeennu wuxuu soo maray xaalado muujinayo soo kabasho dhanka maamul dhiska iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed helo fursad uu ku doorto asna uu ku doorto ama lagu doorto.
Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xarunta baarlamanka ee Muqdisho ayaa u muuqda mid uu kaga jawaabayo khudbaduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii toddobaadkii hore u jeediyey baarlamanka dalkiisa, kaasoo uu ku sheegay inaan Soomaaliya looga baahnayn inay dhaqaalo badan ku bixiso safarro ay ku tagaan dalalka dibadda si loo eedeeyo Itoobiya, balse si ay tabashadooda u soo bandhigtaan ay tegi karaan Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore sidoo kale sheegay inaanay muuqan calaamad muujinaysa in Itoobiya ay ka noqonaysa heshiiska Somaliland ee badda iyo aqoonsiga. Hadalkan maanta uu ka dhawaajiyeyna wuxuu noqonayaa kiisii labaad ee uu rajaxumada kaga muujiyey in aanu waxba ka qaban karin xilligani heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain Keir Starmer oo xukunka ku guulaystay. Zelenski waxa uu sheegay inuu hogaamiyaha cusub ee Britain uu xaqiijiyey in dalkiisu uu taageerayo Ukraine, ayna mabda ahaan taas bedelaynin. Ka hor shirka NATO ee Washington iyo kuwii kale ee caalamiga ahaa, waxaan qorshaynay istaraatiijiyadeenna, waxaan ka hadalnay in aan sii wadno iskaashigeenna, gaar ahaana waxaan ka hadalnay diyaargarowga heshiiska 100 sanno ee u dhexeeya Ukraine iyo Britain. Sidaasina waxaa bartiisa Telegram ku qoray Zelenski. Wax faahfaahina kama bixin waxa ka jira heshiiska iyo heerka uu joogo diyaargarowgu. Dhinaca kale, Ruushka ayaa ku weeraray Ukraine 27 drones ah Krimiya iyo Kursk, sida laga soo xigtay warbixinada joogtada ah ee ciidamada cirka ee Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo rideen 24 drones ah. Hogaamiyaha Niger Cabdiraxmaan Tiyaasi ayaa ku soo dhoweeyey dhiggiisa Burkina Faso Kabtain Ibrahim Traore Jimcihii shalay magaalada Niamey. Hogaamiyaasha saddexda dal ee galbeedka Afrika ayaa la filayaa inay markii ugu horreysay ka hadlaan sida ay u xoojin lahaayeen isbaahaysiga ay dhisteen ee ay kaga hor jeedaan dalalka deriska laa. Milatariga ayaa kula wareegay xukunka dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger afgambiiska xigay oo dhacay 2020-kii ilaa 2023-kii. Saddexdan dal oo hadda dhistay isbaahaysiga Saaxil waxaa saameeyey dagaalada xagjiriinta, taas oo ka mid ah sababaha ay ciidanka ula wareegeen xukunka. Bishii January waxay ku dhowaad dhammaantood qorshooyin ay kaga baxayaan urur goboleedka ECOWAS, kaas oo hadda ka shiraya. Kulanka saddexda hogaamiye ee maanta waxaa la filayaa inay ku abuuraan isbaahaysi magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AES. Saddexda dal waxa ay dalalkooda ka eriyeen ciidamada Faransiiska, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalka looga soo horjeeda kooxaha jihaadoonka ah, waxayna u wareegeen dhinaca Ruushka si ay taageero militari uga helaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.